Dadkana dhegaysanayo dhammaantiinba ku soo dhowaada warka duhurnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Maantana waxaa ugu dooran:
Abaabul xoog leh iyo ciidamo fara badan oo gaaray duleedka deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan.
Maamulka Puntland oo digniin adag u diray ciidanka BSF iyo dadka la shaqeeya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo la siinaya taageerada ugu weyneed si ay kaga qayb galaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Golaha Wasiirada Soomaaliya oo maanta yeeshay mid ka mida kulamadoodii toddobaadlaha ahaa.
Dibaddan waxaad ku dhagaysan doontaan warkeena duhurnimo.
Ukraine oo weerartay laba warshadood oo safiinayay shidaalka dalkaasi Ruushka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Khamiisa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha Agoosta ee sanadka 2026. Waxaa soo dhegeysateen qodobada warkii oo kooban, bal markana kusoo dhawaada qodobadaasi oo intaa ka faahfaahsan. Maantana waxaa si wada jira idinkugu soo jeedinaya Cabdiraxmaan Cabdimaaji Cabdiraxmaan Aadan iyo Roode Xuseen Cali. Iyo mar kale kusoo dhawaada qodobadii aad soo dhegeysateen oo intaa ka faahfaahsan.
Aynu ku bilownay sida hordhaca warkaad ku soo maqasheen, abaabul xoog leh iyo ciidamo fara badan oo gaaray duleedka Teedaan, iyadoona halkaasi laga bilaabayo howlgallo ka dhana maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Ismaaciil ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Ciise Waayeel oo ka hadlay gulufka dagaal oo ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan deegaano ku xeeran degmada Maxaas. Gudoomiyaha degmada Maxaas oo sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadaan howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo ay dib ugu soo celiyaan deegaano ku jira gacanta kooxda Al-Shabaab. Waana kana gudoomiyaha degmada Maxaas oo warbaahinta la hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ugu horeyn waxaan salaamaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan waxaan salaamaa ummadda reer Maxaaseed oo ku sugan deegaanadan hadda uu ka socdo dagaalka. Waa dareemi karnaa dagaalku hadda wuxuu maraya maalintii saddexaad. Maalintii saddexaad dagaalku markuu socdane, ciidanka xoogga dalka dagaal waxay galeen naf hurnimo leh oo lagu jibiyey cadowga khawaariijta, meydkooda ilaa iyo 200 xalay iyo habeen hore godadkan geeskan naga saaran midigo wuu yaalaa, way la bixi lahayiin. Shalay waxay doraad waxay soo galeen 4tii saac, xundhurta ciidankii soo dhex galeen inay ciidanka jibiyaan isku dayayeen, way suurtogeli weyse, godoon ay ku jiraan. Kuwa hore ku baabaa waa kuwo kuwan inay furtaan dareemo ee raadinayo fursaddaas. Waxaa ka diiday geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed. Waxaad dareemi kartaa ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo dagaal ku jiro 72 saacadood oon intaas soo gaarin gurmad ka yimiday gobolladii galeetood, oo intaasna suurtogeli lahda difaacooda in loo dhaadhaco, inay wax badan isbedeleen, cadowgana tabar gaar ahayna dareemi kartaa. Dagaalku sidiisaba isriixriix waaye, waa lagu riixi karaa, laakiin waxaan ognahay in laga guuleysanaa kuwan tabarta yar, daciifinta cadowga Soomaaliyeed, xaalufinta ah, waxba aanan u turaynin. Dadka waxaan u ballan qaadaynaa inay gaari doonaan iyagoo guryahoodii iyo golahooda la geeyo, ku nasto, ku nabad galo, ay geesiyaasha qaranka Soomaaliyeedna ballan qaadaan ammaankoodu. Waxay u dhimanaa wiilka Soomaaliyeed maanta xasraqa ugu dhimanaya soona degmo Maxaaseed iyo Teedaan waa inuu hooyada Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed xorowdo. Alle subxaana watacaala kii ku dhintay jannada firdowsaha ka waraabiya, kii ku dhaawacmayna ha u boogadhayo. Ka hadda waxaan ku dhiirigelinaynaa kuna garab taagannahay godka ku jiro dagaalamaane si hagarlaaneed, si kalsooni leh inuu ugu shaqaynaa dadka Soomaaliyeed aan ogsoonnahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay kuwan in laysku tago oo.
Maamulka Puntland ayaa digniin adag u diray ciidamada BSF iyo dadka la shaqeeya ee ku sugan deegaanada maamulkaasi. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa soo jeedinaya faahinta warkan.
Maamulka Puntland ayaa waxa ay digniin adag u jeediyeen dadka gabaadka siiya ciidamada BSF ee laga saaray xerihii ku yaala magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxa ay tilmaameen in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan Cid kasta oo gabaad siisa ciidamadaasi oo qaarkood isku dhiibay ciidamada maamulka Puntland, halka kuwo kalena ay diideen isla markaana ay ka baxeen saldhigyadii ku yaalay magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo. Ciidamadan oo wata gaadiid dagaal ayaa la sheegay inay u gudbeen maamulada deriska la ah Puntland oo kale ah Galmudug iyo sidoo kale Waqooyi Bari. Waxaa la tilmaamay in qaarkood ay weli ku sugan yihiin deegaanada maamulkaasi. Puntland ayaa qaaday mid ka mid ah tallaabadii ugu adkaa oo lagula dagaalamayay ciidamada BSF oo hore u sheegay inay ka mid yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana 48 saac madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni uu qabtay dhammaan ciidamadaasi aana ka mid ahayn hay'adaha ammaanka Puntland inay isaga baxaan deegaanada maamulka Puntland ama isku dhiibaan ciidamada maamulka Puntland. Arrintaas ayaa abuurtay dood adag, iyadoo la sheegay in wada hadallo xalay ilaa sidoo kale waa berigii saaki soo gaaray oo shalay bilowday ugu dambeyn lagu guuleystay in si nabadgelyaha loo wareejiyo xaruntii ciidamada BSF ee ku taalay magaalada Boosaaso oo 20 sano in ka badan ay deganaayeen. BSF waa mid ka mid ah ciidamada uu tababaray Mareykanka, waxaana loogu talagalay inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish, waxaana Mareykanka uu ka jartay dhaqaalihii uu siin jiray. Inkastoo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo ciidamadan muddo dheer khilaaf uu hareereeyay, haddana waxaa muuqata in Siciid Cabdullaahi Deni uu qaaday tallaabo uu ku xoojinayo hay'adaha ammaanka ee deegaanada maamulka Puntland. Siciid Cabdullaahi Deni markan waxa uu doonayaa in ciidamo aan ka mid ahayn maamulka Puntland inaysan ku sugnaan guud ahaan deegaanada maamulka Puntland. Muddooyinkii ugu dambeysay weyn ayaa loo hadalhayay, waxaana arrintan ay timid kadib markii ciidamada maamulka Puntland ay dagaal adag ku qaadeen xarunta BSF ee ciidamada ay ku lahaayeen magaalada Gaalkacyo, iyadoona dagaaladaasi ay ka dhasheen khasaare kala duwan.
Waa uu mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyaar oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayey. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa maanta yeeshay mid ka mida kulamadoodii toddobaadlaha, iyagoo kaga hadlay arrimo muhiima. Cabdiraxmaan Xuseen ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa lagala hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo horumarinta dhaqaale, iyo warbixin ku saabsan geedi socodka sameynta baasaboorka Soomaaliya ee jiilka saddexaad, kaasi oo fududeyn doona isku socodka, dib u habeynta baasaboorka dalka iyo habka ay ku lahaan doonaan muwaadiniintooda. Wasaaradda Amniga Gudaha oo warbixin faahfaahsan oo wadata xog naqshadaysan oo ku saabsan baasaboorka iyo tirakoobyo ayay warbixintu ku sheegtay in gebi ahaanba la joojiyay wax ka beddelka xogta shakhsiga ah ee baasaboorka si loo xoojiyo sumcadda baasaboorka. Kulanka oo shir gudoominaya Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay warbixinada heerka waxqabadka wasaaradda iyo horumarinta nidaamka shaqada Golaha Wasiirada, kuwaas oo ay soo jeediyeen mas'uuliyiin sarsare ee xafiiska Ra'iisul Wasaaraha. Golaha Wasiirada ayaa sidoo kale cod aqbalid ah ku ansixiyay hindise sharciyeedka asalka badeecadaha oo ay soo gudbisay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo golaha u sameeyay hadal jeedin ayaa ka warbixiyay safarkii uu ku tagay dowlad goboleedka Waqooyi Bari, isagoo bogaadiyay isku duubnaanta shacabka iyo maamulka. Wuxuu sidoo kale u hambalyeeyay doorashadii qof iyo codkii ka qabsoomtay Galmudug. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa wasaaradda iyo mas'uuliyiinta sarsare ee dowladda ku booriyay in ay ku safraan baasaboorka Soomaaliya si loo ilaaliyo xornimada iyo sharafta mas'uulka dowladda ay leedahay, isagoo bogaadiyay Ra'iisul Wasaare Xamse ku-xigeenka labaad Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji celintii baasaboorkii ajnabiga ahaa. Golaha Wasiirada ayaa sixid iyo wax ka beddel ku sameeyay magacaabistii xubin ka mid ah.
Ciidamada xoog dalka Soomaaliyeed ayaa la siinayaa taageero ugu weyn si ay kaga qayb noqdaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Shir looga hadlayay amniga Soomaaliya ayaa ka qabsamay magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay helayso taageero caalami ah oo looga taageerayo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo ka socda guud ahaan dalka. Shirkani ayaa diiradda lagu saaray xoojinta amniga iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, iyada oo dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay helayso taageero caalami ah oo kaga imaanayo hay'ado iyo dowlado kala duwan oo taageera dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warmurtiyeed ka soo baxa shirkani ayaa lagu muujiyay sida beesha caalamka ay kaga go'an tahay taageerada Soomaaliya si loo dhiso ciidan qaran oo awood u leh si loo xoojiyo la dagaalanka lagu sugayo nabadda iyo xasiloonida dalka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo dhaweysay taageeradan ay heshay, iyada oo sheegtay in iskaashigani uu muhiim u yahay dhismaha hay'ado amni oo xaqiijinaya mustaqbalka iyo amniga Soomaaliya, iyada oona Shirkani oo sare looga hadlayay amniga Soomaaliya ay maanta kusoo qayb galeen magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda Soomaaliya ay helayso taageero ballaaran oo kaga timid saaxiibada iyo hay'adaha caalamiga ah. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa taageerada caalamiga ah ka helaysa shirka amniga ee Muqdisho ee dib u dhiska ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee SANA, si loo dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Taageeradan ay helaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli dalka uu ka socdo dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyada oo gobollo badan oo dalkan ah uu ka socdo dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Goboladaasina waxaa ka mid ah Shabeellooyinka iyo labada Jubbe iyo qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan oo ka socdo dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Waxaa soo dhageysateen qodobada gudaha warka duurnimo ee Hiiraanweyn, markana dibadda.
Madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in Ukraine ay weerartay laba warshadood oo sifeeya shidaalka ee ku yaala gudaha dalkaasi Ruushka. Fariin uu ku daabacay baraha bulshada ayuu ku sheegay in ciidamada difaaca Ukraine ay beegsadeen warshadda sifeynta shidaalka ee Zalvat Yanza oo ku taala Yaroslavl iyo warshadda Benjafit Novel oo ku taala Beshkoversin. Qiiq iyo uuro madow ayaa lagu arkay agagaarka warshadda sifeynta shidaalka ee Yaroslavl kadib weeraro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ay ka fuliyeen halkaasi. Guddoomiyaha gobolka Yaroslavi Michael Evra ayaa sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ay weerareen, weerarna ku soo qaadeen oo lagu burburiyey, balse burburka lagu dhacay sababta saddex guri ayaana dab qabsaday. Zelenski waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada Ukraine ay weerareen laba doomood oo roondo ciidan ah iyo markab ka tirsanaa, wuxuuna tilmaamay in kooxda maraakiibta qarsoon ee Ruushka ay ku sugnaayeen badda madow.
Warkii duurnimo ee aad ka dhegeysaneyseen Hiiraanweyn waa naginta. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka warkeena.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraan.